Madaxda xusbiga Kulmiye ee wafdiga ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Axmed Cabdi Xuseen, xogayaha guud, guddoomiyaha garabka haweenka, guddoomiyaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka, madaxda kale ee sharafta leh ee xusbiga Kulmiye ee gobolka iyo degmooyinka, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waa kormeerkay caadiga ahaa ee uu soo xogogaal noqoshada xusbiyada caasimadda Hargeysa, kormeerkoodii caadigaa lagu soo wada marayey oo la xidhiidh ahaa ama ku xidhiidh la lahaa muddaba kormeerro uu waday xusbiga Kulmiye iyo hoggaankiisu ay ku soo wada marayeen degmooyinka dalka oo dhan. Taasubuu la xidhiidhaa. Maanta ma aha maalin kaambeyn oo hawl kaambeyn kolley uma soconno, laakiin ujeedka aynu soconnaa waxa weeyi u diyaargarow maalinta kaambeynka ee codka ee inagu soo fool galay insha Allahu tacaala, iyo inaynu idin xasuusinno inuu kaambeynkii yar inoo soo jiro, 2 bilood 3 bilood inooga hadhsan yihiin. 13-ka Noofembar maalinta codka uu ku beegan yahay inaan maalintaa idin xasuusinaan kolley idiin soo marnay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Degmada Maxamed Mooge waa degmooyinka uu ku tashanayo xusbiga Kulmiye, waa degmooyinka horena codka uga soo helay, waa degmooyinku doorkan doonayo codka iyo cudud miisaanle inuu ka helo. Sow ma aha? Sow dhammaanteen Kulmiye ma nihin? Codka soo Kulmiye siin mayno? 13-ka Noofembar maxay noo ballana? Inaynu aya siino codka inoo ballana iyo xusbiga Kulmiye, sow maaha? Aad baad mahadsantahay. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaliland, xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis Samaale, Axmed Cabdidheere, dhammaan madaxda xisbiga kulligood ha wada noolaadaan, idinkuna noolaada. Degmada Maxamuud Haybana ha noolaato, degmada Maxamed Mooge, sorry, ha noolaato. Horta meesha maanta waxaynu isugu nimi waxa weeyaan inaynu marka ugu horrayso kormeer yar oo hawleed aynu qabanno, dardargelinta sidii aynu ugu diyaargaroobi lahayn xisbiyada, sidaynu ugu diyaargaroobi lahayn doorashooyinka soo socda ayay ballanteennu tahay. Maanta may ahayn kambayn, laakiin waxay ahayd in laysa sii wargeliyo inay soo socoto doorashadii madaxtooyada iyo tii xisbiyadu labaduba ay imaanayaan, si markaa ay ugu sii diyaargarowno Maxamed Mooge, xaafadda Maxamed Mooge ay ugu sii diyaargarowdo ayaynu maanta u nimi. Waxaananu rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo sida aad quruxda badan le aad ugu soo baxdeen xisbiga iyo madaxdeeda inaad insha Allah haddii Ilahay yidhahdo codkana aad ugu ridaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Codkana waxaynu siinaynaa waxa weeyaan waa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigeenna Kulmiye, soo maaha? Xisbiga Kulmiye waxa uu dhaamaa xisbiyada kale, waxa uu dheer yahay waxaa ka mida waxa weeyaan Cabdicasiis Samaale oo ah abqarigeenna weyn ee xisbiga inoo hogaamiya, iyo guddoomiye ku-xigeenkeenna labaad ee isaguna ah Axmed Cabdidheere, iyo dad fara badan oo madaxa oo ay ka mid yihiin maareeyaheenna airportka oo uu ka mid yahay wasiir hore Faahiye oo isaguna halkan fadhiya, Faahiyena, iyo guddoomiyaheenna xisbiga Kulmiye Maxamed, guddoomiyaheenna xisbiga Kulmiye ahna wasiirkeenna arrimaha gudaha iyo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inta aynu dheernahay xisbiyada kale. Xisbiyada kale intaasaynu dheernahay. Mujaahidiinta Jamhuuriyadda Somaliland baynu dheernahay, soo maaha? Maxaynu rajaynaynaa maalinta doorashada? Maxaynu rajaynaynaa? Inaynu mar labaad soo celinno madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland, soo maaha? Dhammaantiin idinkuna noolaada. Madax waaweyn oo qiimo badan oo sharaf leh baa inala socota. Hadalkana badin maayo, laakiin waxaan idinka rajaynayaa xaafadda Maxamed Mooge barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Idinka waxaan idinka rajaynaya haddii la yidhahdo inaynu codka siino xisbigeenna Kulmiye haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan idin wada salaamaya dhammaan.
Raxiim, Allahu akbar. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye.
Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, xogayaha guud iyo guddoomiyaha garabka wacyigelinta, guddoomiyaha garabka haweenka, dhammaan saraakiisha xisbiga Kulmiye halkan socota, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, si kaliya laaba baannu idiin soo dhowaynaynaa haddaannu nahay degmada Maxamed Mooge oo ah mid ka mida degmooyinka caasimadda ugu caansan, ku suntan halgankii dalkan loo soo galay, xisbiga Kulmiye taariikh badan ku leh. Aad iyo aad baanu runtii idiin soo dhowaynaynaa. Madaxda xisbigaa sheegtay, maanta maaha maalin kambayno, weli laynama fasixin, laakiin waxaa laynoogu mid booqasho kormeer ah oo lagu samaynaya xafiiska xisbiga iyo howlaha xisbigu sida u socdaan. Halkanina, mudane guddoomiye, waa meesha aanu kalsoonida ugu badan ku qabna, dhallinyarada ugu badan ku nooshahay. Isbeddel badan baa ka muuqda. Aad iyo aad baannu runtii u soo dhowaynaynaa xisbigan iyo degmadana loo kala sheekayn maayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haweenka gaar baan ugu mahad celinayaa siday xisbiga ugu heelan yihiin mar walba. Dhammaantood, inta halkan joogta iyo inta maqane maanta aynana soo haleelinba, waxaa inoo ballana maalinta doorashada, insha Allahu tacaala, halkii aad geli jirteen iyo meel ka sarraysa. Aad iyo aad buu xisbigu idinku tashanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha degmada Maxamed Mooge, sida uu quruxda badan leh ay noo soo dhoweeyaan ayaan ugu mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan jeclay, walaalayaal, mujaahidkeennii weynaa, hoobalkeennii degmada lagu magac daray ee Maxamed Mooge, inaynu hal minid u akhrino faatixada in Ilahay naxariistii janno ka waraabiya isaga iyo mujaahidiintii. Bismillahi raxmaan. Faatixa. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo mujaahidiinta kale ee maanta nool. Intii dhimatayna Allah u naxariista, inta noolna Ilaahay ha karaameeyo. Mujaahidiinta waddanka inoo xoreeyey inay qalbigay nagaga yaallaan weeyaan, walaalayaal. Maxamed Mooge wuxuu ahaa mujaahid, nin luuqdiisa iyo carabkiisa iyo afkiisa ku difaaca. Afku wuxuu la xoog yahay magnida xawda kaa jara baa layidhi. Hubkan la ridayo carabkaa la mida. Markaa nin carabkiisa ugu soo shaqeeyey oo qarannimada ku soo difaacay buu ahaa, nin adagna wuu ahaa. Marka waxaa la doonayaa degmadeennu inuu tusaale inoo noqdo nool oo aynu kaga dayanno difaaca qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Soo sidaa diyaar uma nihin? Ilaahay joogay baa jirabkaadii marisay, maxaa ka mid ahayd heesihiisii? Marka waxaynu u baahan nahay inaynu xusno taariikhdiisa, xusno buuggii laga qoray, aad u akhrino sidii uu ahaa nin mujaahida oo adag oo wax iska celiya oo cadowga waddanka ka difaaca, inaynu dhammaan ku sifownaa la doonaya oo tusaale uu inoo noqdo. Intaa kadib, walaalayaal, aad baad mahadsan tihiin. Waxaanu idinka filaynaa, insha Allahu tacaala, doorashadii maadaama ay soo socoto, si weyn inaad xisbi xaakimka u taageertaan. Cod fara badan baanu idinka filaynaa. Xisbiyada dimuqraadiyadda waddankeenna ka hirgashay iyo nidaamka xisbiyada badan waxayna farayaan in aynu ka fogaanno qabaalaysiga ama qabyaaladda oo aynu xisbiyada xisbiga aynu danteenna ka dhex aragno u codayno. Soo taa diyaar uma tiidin inaynu qabyaaladda ka fogaanno? Waayo, qabyaaladdu waa qurun, waa waxa kala qaybiya bulshada dhexdeeda. Waxa weeye qabyaaladdu bulshada iyo qarannimadaba way dhaawacdaa, walaalayaal. Waxa kii hore maraan ka maansoodana farli ka tiriyey baa waxaan idhi: qabyaaladay qaran qaybisaay, qoloqolo u saartay, qoysas kala dilay, qayr laguma gaadhay, khasaarahaagu badana. Marka waxaynu u baahannahay xisbi qaran inaynu dooranno oo qarannimada ilaalinayaynu baahnay, innaguna inaynu ku raacno qarannimada iyo xoojinta nabadgelyada. Soo saa diyaar uma nihin? Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Maxamed Mooge ha jiro, ha joogo, degmadiisuna ha jirto. Dhammaantiin aad baan idiin salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.